Waa aniga khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, aniga khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, aniga karbaashyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale, waa run. Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo caruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, wallahi anigaa ku dhaaranaya dharka 30,000 oo dollar baa la siiya, xaggaan ka keena walaal? Afkaas ay qalalaya 30,000 ee dollar. Walaalayaal, timaa maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad leedahay $50,000 buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 ee dollar aad sheegaysaa maan nafteeda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsado 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin. Ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo? Habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo? Qof kuma soo booqan karo? Iskuma soo duubi kara miya? Hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaada. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan, waa karbaashkan waxaan xaggan ka laalaada. Hooyada iyo aabaha cunbe karbaasho waa ilow hadduu xitaa baraan yahay, waa harqaan. Karbaashka intaa ka laalaada maaragtaan. Qaladka anigu aan galay waa intaas. Intaa haddaan jari lahaa oo aanan xidhan lahayn, wax qalada ma aanan galin. Waayo diin ma faafinayn oo diin aan diinta islaamka ahayn ma jirto. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslinaa baan ahay, muslimnimana qof Soomaaliya baan ahay. Soomaydaan garanin waxay nagu matalayeen East Africada wa may soo xidhaan suudhar caadiya. Yaana siiyey waxaan idinku matalaynay? Aan idin matalay ma xumee, aan idin matalay e yaa isii wixii laidinku matalayay? Ya war yaa isii wixii idinku matalayay? Anigu miyaydaan ogeyn? Qooqaagu waa kii hadda ka hor dirac xidhay, waa kii shalmad ku duubay riwaayadihii Hurre iyo jiray, Allah u naxariistay Sooraan iyo riwaayadihii jiray, Sacad Murqaan iyo Deeq Barojiye iyo riwaayadihii jiray. Haddii eebba iidankeeda leedahay, wiilkii dhallinyarada ahaa ii sheegay Canada tegay ee riwaayadaha la dhigi jiray Muna Faysal iyo riwaayadii Batalaale iyo madar iyo ilaah baan idinku dhaariyey, qodhin iyo xiradin iyo xiniintin iyo xooggiin ma aragtan xitaa ilaa iyagoo niqaab iyo xijaab xidhan. Anigu waxaabaan soo qaatay just bustakan oo kale ah oo Muqdisho marka aad joogto waa magaalo xeebeedoo firaashada waxaa lagu goglaa maro baatiya ayaa lagu goglaa. Dhalinyarada Muqdisho joogta 80% baatiya ayaa micnaha go ahaan laga dhigta, bustayaal laysma saaro, waa magaalo xeebeed. Ma beentay baa reer Muqdisho? Muqdisho inay magaalo xeebeed sariirta inta u badanna la hooda, ma beentay baa? Qodhin iyo xerada idinkaan idin dhiibay huryaa jiray. Maya, maaha beentayda. Taasoo quraan sidaa usoo saartay oo Ilaahay rasuulkiisu ila ogyihiin aad aragtira fiidiyoyadii yaalaane. Soo ma xasuusataan qodhin iyo xiradii riwaayadii la dhigi jiray? Ilmaada reyaal maxaa looga hadli waayey? Ilaahay koonka u dayn waayey, Ilaahay baa koonkiisa u dayn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u dayn waayey. Inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax iisi ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya. Ma qooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya. Qooqaagu intuu qabtay dhaqankii reerkii miyuu guuriyey? Waa maya. Qooqaaga waxbaad soo boosti garaysay, 500 oo qof baa ku daawaday. Inaadan fideogaagaana ka saar intaad ku odhan karto editaradana iga saar, iga saara dhe iyo maxay ahayn dadkii lifeka duubayaasha duubay. Waad khaldan tahay, inaad waa khaldan tahay, waa run, waan khaldanahay, anigaa galay anigaa. Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo caruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, waa maya. Qabriga ilama gelaysan, qof qabriga ila gelaya ma jiro. Qodhin iyo xirin iyo xiniintii dhalinyarada public figureska ah ee internationalka ee TikTokta live-afka inoo soo fadhiista qofka.
Wallaahi uu bilaahi oo tallaahi waxaa beri cad ah ka ahay waaye, ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay mataqaanida walaalayaalo in uu balaayo la qasaay, ha u malaynina adikaan la idin yasaa, caadi baa idin yasaa wallaahi, because isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin. Nin wax bartay ahay, meeshaana shaqa u joogaa, ma fahanteen? Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, dad waalanaa tiidiine.
Niman yaho, horta waxaad tihiin qabri baad la gelaysaa. Xisaab qof kale qabriga ku geli maysid, adiga unbaa gelaya qabriga. Hadda ayuu ha janno tahayna jannadaad geli, hadda ayuu ha naar tahayna naartaad geli. Xisaabaad adigu adduun ku shaqaysata unbaad ku gelaysaa iyo toobad. Nimankan TikTokta joogaa waxaanba arkay kuwale barafuun baa daba soo saara, iyaga yaa baray?
Qofka hadduu ku kaftamaya hataa waxaan kaftama gasho oo astaanta oo xidigta oo shabeelka kaftama geli karto. Shuruudahana maba kasoo bixinba. Saddex shuruudood uu sax, shan shuruudooda lagaa raba haddaad tahay musharax madaxweyne. Hal shuruud haddaad keeni weyso, ma soo sharixi kartid. Shan shuruudood saddex uu saxay, labaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa. Waxaana Cumar wuxuu u sameynaya wallahi waxa waaye gabadhan aad u jeclaaday.
Haddana waa kala dhamaadeen oo isma salaamaan, xumaana dhex martay. Ayada xumaan umu qabtay, asagaa maseersan gabadhan. Taas hadda koraan ka hadla, hadda waa idinku soo celinaa. Waxa waaye, walaalayaal, horta gabadhan waxa waaye waa taqaaniin oo Sundus ayaan le inta Asad Xaajo University of Kuala Lumpur, jaamacadda Asad Xaajo inta ka soo baxday, gabadha keliya oo qualify noqotay horta gabadhan waaye. Oo maanta waa aragta katiif gudan lagu soo dhaweynaya. Waxay ka qayb galaysaa Soomaaliya Awardska ay ka qayb gashay. Fiiri, sanadkii koowaad, sanadkii labaad oo la qabtay ka qayb gashay. Waxa waaye mataqaana Muqdisho waa aragta si loogu soo dhaweynayo. Macnaha gabadha keliya oo Asad Xaajo maanta hadduu faani karo, Asad Xaajo maanta hadduu sawirka dhigsan karo, dhihi karo aniga muddo 10 sano ah YouTube-ka dadkii caanka aan soo saaray, gabadha keliya oo maanta ka soo baxday jaamacaddeyda oo aan dhihi karo gabadha keliya oo maanta Soomaalida horta hortegi karto Sundus waaye. As maanta inuu saas dhehed, inuu sawir soo dhigsan. Saamiyo fiiri, Saamiyo fiiri, 8 sano dhex fadhisaa, Kuala Lumpur dhex fadhisaa. Wallahi bilaa tala baasboor Ethiopian kusoo gashay, wadankan bixi karto. Meeshaasay waxay ku tahay xabsi, xabsi ku tahay, meel la aadi karto ma jirto. Wallahi ba ku sheeg, wallahi Amiir Qurux waxa waaye 10 qof aa daba socda. Amiir Qurux dukaanka daadaysa saasa loo daba socdaa, 10 qof aa daba socoto. Macnaha ma ayadana meel ma aadi karto. Macnaha fiiri, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxa waaye ciid waa kaasaa, 8 sano dhex fadhiya, Kuala Lumpur dhex fadhiya, wax meel uu aadi kara iyo meel uu bixi kara ma jirto. Macnaha wuxuu soo saaray kii kana waa tii la guursaday, ilmole iska noqotay, ladana waa tii Jabuuti iska dhex fadhisaa. Wax maanta la dhihi karo qualify waay oo maanta ka soo baxay lugayda ku taagan Sundus waay. Weli gabadhan waxaa loogu daray, fiir, YouTube-keeda laga xira, fiiri, waa la rafaadiyey, waa la bahdilay, suxunaa loola dhaqmay, waxaasoo dhan waa u sabartay. Maxay naag landheero Majeerteen waay. Majeerteenka guuldaradana waa qaataan, guushana waa qaataan. Macnaha waa sababta keentay ayadoo YouTube lahayn oo la aqoonin oo shaqaale ahayd oo Asxaajo Amiir iska daba socota, ninka horta usoo fadhiistay oo qoraal soo qora usoo fadhiistay, gabadhan gabar Majeerteen waa la garab istaago. Maalin gabadhan gabar oo mataqaanaa oo waxawaaye oo hoos u dhacaysa maaha. Gabadhan waa iftiin soo baxay, hala garab qoraalkaas soo qoraalkaas hataa hatay live ka sheegtay, Sundus ka sheegtay, ay leedahay Shariif markuu soo qoray waa layla dagaala, hataa Cumeraa liigu diray, Astaxajo waa liigu diray, wallahi bilaa. Intaas maxaa waaye? Intaas waxaa waaye hadalkan dhahay gabadhan kor ha loo qaada aa laga xumaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa ku guulaysto. Maanta waxay noqotay gabadha keliya lugeeda ku taagan ay noqotay. Waad u fiirso, dagaalaan la galay oo waagii YouTube laga xiray saxaafo dadkii ugu dhowaa ayadaan garab siiyey, wax kale uma siinine, dulmii lagu hayaan garab u siinaya, gabadhaan garab u siinaya. Weligeena kuma khasaarin. Sundusaan u hiiliya, weligii maba ku khasaarinbo. Maantana waa kaasaa katiif gudaha lagu soo dhawanaa. Fiiri, Hollywood ay noqotay. Fiiri, Amiir Qurux xagga iska fadhisaa, Saamiya xagga. Walaalayaal, ninkaa horta gabadhaan oo kama seera, ha kama seera, ma xumee. Waxa waaye in gabar uu jeclaado, horta uu jeclaado. Hadda koraan kasoo hadlay, juhd badan uu geliyey, lacag badan uu ku bixiyey. Waagi YouTube-ka laga xiraayay waxaan ku dhahaa lacagta badan ninka bixinaya asagoo ahaa gabadhan nolosheeda, guriga ijaarka Kuala Lumpur markay joogeen hataa YouTube laga xiro, gabadha lacagta hataa laga xira, hataa ninka lacagta bixiya asagoo ahaa. Ninka gabadhan juhd badan iyo waqti badan, lacag badan uu geliyey. Intaas wuxuu isdhahay ha ku jeclaata, ha ku guursato. Laakiin Nairobi markii la tagay, gabadhan rag kale la sheekaysatay, waa normal waaye. Gabadha dooqay leedahay. Macnaha waxa waye ninkan nin walaalkeedoo garab istaago, saaxiib lillahi u arkeen. Ninkan waxay u arkaysa Cumeer, saasay u arkaysa asaga, laakiin waa jeclaado. Marka wuxuu ka cabsaday hadduu u sheego, maadaama nin dhalinyar uu yahay, hadduu u sheego inay ka cararto. Macnaha u dhawo ku jeclaa walaal, ku guursanaa haddaa dhahdid, ama gabadha xumaan dhex marta, saasuu is dhahay. So isaga daba socday, isaga daba socday. Nairobi kala tagay, wuxuu ku arkay niman uu ku arkay ilaa gabadha dooqay leedahay, ninaa shukaansan karo. Ninkan maseer maahane, waa kala go'ay dhunta gaf, waa soo carar. Isma salaamaan, salaanta kala ma qaataan. Nairobi waxa Muqdisho imaaday, barnaamijuu sameeyey, wuxuu ku arkay xafladan uu ku arkay, waa maseer. Wuxuu soo dhogsaday madaxweynaha. Macnaha waxaana ujeeda maseer waay, maseer waay. Wuxuu dhahay naag, macnaha Majarteenka naagooda haddaa dhahdo, ma siyaasi haddaa dhahdo, waa ku garabaad guduud buluugu soo xirto. Wuxuu dhahay Suusaa ku jecla. Marka ani waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya ninkan ha u dhaqan celiso. Waxa waaye siyaasiyiinta ku jiro iyo gabadha Nasr lahayo oo xafiiska madaxweynaha wasaaraha ka shaqeyso, walaalay, ninkan isku cidaa tihiin, ninkan u dhaqan celi, dhaqan meesha dhaqan celiga geli ninkan. Dowladda iyo dastuurka la soo bara ninkan. Shan hadda waxay barama shan suruud laga raba haddaa tahay musharax madaxweyne. Number one waa inaad tahay nin muwaadin waddanka u dhashay, waxa waaye waa yahay number one Cumeer. Number two, inaad dembi gelin, weligiis dembi ma gelin, number two waay. Number three, inaad aqoon leedahay. Aqoon ma lahanoo jaamacad oo xafiis ma ka shaqayn, agaasim ma noqon, weligiis horumar ma gaarin. Cumeer mataqaanaa wuxuu ahaa mataqaanaa from Asad University Kuala Lumpur uu ka soo baxay, wax kale oo aqoon uu leeyahay ma jirto Cumeer. Mataqaanaa taas waxa waaye waa ku dhaxay, aqoon ma lahan. Number four waxa waaye inaad waddanka mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye da'daada 40 waa inaad ka weynta haddaad tahay musharax madaxweyne. Cumeer 25 ilaa 6 hadda gelooya hortaasna waa ku dhacay. Tan shanaadna waxa waaye oo ugu dambayso mataqaanaa in muxuu ahaa mataqaanaa waddanka aadan wax dembi Oo dambiile ah waddanka ka noqon. Shantaas shuruudaa lagaa rabaa. Shantaas shuruudood Cumeer wuxuu ka soo baxay saddex, macnaha caafimaad, inuu caafimaad qabo, inuu wadani yahay, inuu dambi gelin. Saddexdaas waay. Labadoo ku dhacayna waxa waaye da'da iyo aqoonta waay. Macnaha inaad agaasimo soo noqonin, waddan meel soo xukumin, ama director ama macallin soo noqonin, ama guddoomiye soo noqonin, ama wax soo hogaamin, macnaha oo jaamacadda aqoontaadana ay jaamacad marka ka soo baxday kadib waxa laga rabaa in wax soo hogaamisa laga rabaa, xisbi yar ama xitaa macallin soo noqotaa laga rabaa, wax le inaa soo hogaamiso. Inta labadaasoo ku dhacay macnaha Cumeer, tan aqoonta wuxuu ku dhacay, tan da'da ku dhacay. Marka isma sharaxi kara. Marka waxaan dhalinyarada waxaa in la baro waay. Musharax madaxweynaha isto dhigsanaya adiga adoona dastuurka soo akrin, constitutionka soo akrin, xitaa wuxuu soo qoraa ka fahmaysaa. Waxaasna muxuu sameynaya Cumeer? Waxaan kusoo khatimaa gabadhan waay, gabadhan waa ka masiirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.